Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyney, aan idin warramo. Qof walba wuxuu leeyahay naagta ninkan naaga baa waash. Ani markii ugu horreysaa soo qaangaaray anoo ka shaqeynaya Horn Afrik, aabbahay wuxuu u daray adeertay saddex ubad iga siiyey. Xanaanka Ilaah uu siiyey Fardoosaaliya gabadhe saddex cunug ee dhashay. Ani waxa i gubay ee i waal mataqaana nihow, waddankan Soomaali waxaa baabi'i waa qabiil, waa qab iyo hil, ma fahamtay? Shaahu soo qaadana wuu cabbaa, intuu ku tuuraa waay. Naagtaas fiir ku qabo, waxay tiri, "Keep out of my grass," cawskii iga kac. Way yirti, waxay tiri, "Mohammed, what's wrong with these people?" I said, "My people, they are called oral society." Way dooshay kolka. I said, "I'll give you 2 weeks." Maxaa ku jira inta calaamadaas guduud ya meeshaan baabuuraa gasho, baabuur ka soo baxo, meel istaagmiya?
Maya.
Okay, bad waxaa la yidhi hal mar laga qurubiyo calanka Soomaaliya. Dadaa warqad u luqay sarreeyo manusamo aan siduu yahay eegay ka nasiib kanasa. Waxaa la shaqay nin naaga waali karto ma ahan. Hoolka qaran Kambaala 4000 oo qof aan kiisado aan ka dhex kici jirino, aan leeyahay ku baashaa jiray. Marka Soomaaliye waxaa waaye inna maca alcusri yusran. Karameel meel aan u soco ma laha. Dadka sharci darro kusoo galan lahaa kaaga warramo, way shaqaystaan, qashinkay fogeeyeen, maqaayay ka shaqeeyaan. Muxuu leeyahay Wax ka jira malaha.
Marka arrinkaa wax ka jira male Soomaa?
Ani inay naaga waali karto.
Waa mahadsantahay.
Of course.